الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، أحمد الله تبارك وتعالى وأشكره إليه على نعمه ظاهرة وباطنة. إلهي سبحانه وتعالى bay mahad ideelkeeda u sugnaatay, allihii daa'iman wa abadan aan oga shukrinayna subxaanahu jalla thanaa'u inaga dhigay ummad islaama, noona gartay inagana yeelay inaanu ka mid noqono shakhsi ama axad ka mida ummatu muxamadiya salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, sida ciwaanka walaalaha muslimiinta ay u muuqatayo, waxaan doonayaa caawa walaalaha muslimiinta inaan u bidhaamiyo xaalaadka cakirana in badanoo ka mida maanta ay ku dhib qabaan zawjeynka ama labada Ilaahay xalaasha isugu daray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ubad uu kala siiyey ha ahaadeen ama kuwa ubad aanan haysanin ha ahaadeen. Xaqiiqatan waxaa jira xaalado aad u badan oo aad u tiro badan aan la koobi karaynin ee caqabadaha haysta dadka faamilada ah ee isla wada nool, hadday kala maqan yihiin iyo haddii ay isu dhow yihiin oo isla joogaanba, caqabado aad u tiiraanyo badan. Sidaasaa mawduucan caawa waxaan ugu doortay sixirka calaamadaha ay ku garan karayaan zawjeynka inay sixran yihiin iyo xoogaa xaqiiqada sixirku iyo sidee buu qofka muslimka ahi uga samata bixi karayaa sixirku. Waayo adduunkan aanu joogno likulli shayin lahu bidaaya wa kadalika lahu nihaaya. Wax walba waxay leeyihiin bilaaw iyo waddo ay ku bilowdaan. Laabudda waxa ahnaa inay shaygaasi bilowday uu leeyahay dhammaad. Waad awooddaa inaad gacantaada isku daweyso adigoo adeegsanaya kitaabka Rabbiga subxaanahu jalla thanaa'uh, adigoo adeegsanayo ducooyinkii adciyada mashruuca ee rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaaday, adigoo adeegsanaya acshaabta diinta inoo tilmaamtay dhammaanoo adeegsanaya. Xaqiiqatan waa wax qofka muslimkaa mudan in loo bidhaamiyo axad walba ama qof walbaba inuu naftiisii daweeyo. Uma baahnid inaad dhakhtar u tagto. Kalaamka Rabbiga inaad akhrisan weyso amaad garan weyso haddii ay ku naqata mooyaane, inta kale waad awoodi kartaa gacantaada inaad isku tabiibto biidni illaahi jala wacala. Awalan, sixirku waa xaraam fi kitaab illahi wa sunnat arasuul calayhi asalaatu wassalaam asaxiixa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu xaaraantinimeeyey sixirka samaysigiisa iyo adeegsigiisa iyo ummadda ku dhibidda lagu dhibayaba. Ama markuu Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aanka munasalka uga warramayey, waxa uu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay fii suurati Albaqara aayadda ku jirta marka laga hadlayay barashada iyo baridda iyo ficilka cidda samaynaysa ee saaxiriinta ah ee kala goynaysa labada zawjeynka ah ama buqdi iyo nacayb isu gelinaya. Waxaa Rabbi Qur-aanka ku yidhaahday: fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Waxay dadka barayaan labadaa imtixaanka Ilaahay u keenay, dadka dhexdoodii waxay barayaan xaaluu xaggooda ka ahaaday wax lagu kala teedayo, wax lagu kala fogeynayo, wax lagu kala dirayo, Xaaskii iyo zawjkeedii. Sixirku marka loo sameeyo zawjeenka wuu ka dhib badan yahay marka loo sameeyo daatadii anwaacda kale oo sixirka ah. Horey waan uga hadlay noocyaduu sixirka u kala baxo, Soomaalida inta adeegsigoodii badan yahay, guud ahaan caalamka sixirka ugu badan ee laga adeegsado. Horay baa kilibyo kale uga duubay. Hadda waan dulmarayaa in yar anwaacda iyo noocyada sixirka ah, laakiin qasadkii waxaa weeyaan zawjeynka siday ku garan karayaan calaamadaha inay sixran yihiin, sidayse isku dabiibi karaan nafsadahooda, way awoodaan inay isdabiibaan ama isdaweeyaan. Amaa noocyo badan ayuu sixirka u kala baxaa iyo qaybo badan. Sixir haddaad maqasha macnihiisa waa inaad fahantaa. Sixirku waa waxyaabo guntiime ah, shay guntiime ah iyo waxyaabo guntiime ah oo laysku keenaayo, oo haddana laysku guntaa oo laysku xirxiraa oo laysku giijiyaa, deedna dhexdeeda lagu afuufo oo lagu tufo baa la yidhahdaa. Sixirku ma aha shay meel in laga soo qaaday qofka lagu tuurayo lagu asiibaya ma aha. Awalan sixirku marka la doonayo qof in lagu iidaa iyo dhib gareeyo, marka hore guntiime ayaa la samaynaya. Guntiimihii la sameeyey ayaa la guntayaayoo la xirxiraya, la adkaynaya. Kadib baa dhexdeedii baa lagu tufayaa saaxirka iyo wixii shayaadiintay u meeriyeen buu dhexdooda ku tutufayaa. Haada huwa macna sixir. Macnaha sixirka laga fahmayo oo ugu weyn ayaa qaabkaas ah, waa guntiimo la xirxiray, la giijiyey, deedna dhexdoodii la tuftufay ee lagu afuufay. Amaa xaqiiqa miya mise xaqiiqa ma aha? Marna waa uu asiibayaa qofka wixii loo sameeyey, marna ma asiibaya. Maxaa yeelay waxa lagu sameeyaba waa khiyaali, liqowlihi tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi: yukhayalu ilayhi min sixrihi annaha tascaa, yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Waxaa loo malageliyey Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam, xaggiisa waxaa loo magangeliyey sixirkii ay qoom yacni Fircoon iyo rusuxaradu keensaday, ay soo ganeen, ay soo tuureen. Sixirkii baa loo malageliyey inuu yahay mid dhaqdhaqaaqayo, socsoconaya. Markaasaa Rabbi yidhahday: fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa. Habaqan baa lagu yidhahday. Markuu cabsi uu dareemay, waxay soo dareemay xargihii iyo ulihii ay soo ganeen baa waxay u dhaqdhaqaaqeen sidii maasalugaleeyi abeese iyo masas bay u dhaqdhaqaaqday. Nebi Muuse cabsi baa gashay. Markaasaa Rabbi khitaabka dhegtiisa, maadaama kaliimullah uu ahaa, in markaa dhegta tooska hadalka ugu dhacdo lagu yidhaahday: laa takhaf innaka anta alaclaa wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Hada huwa xaqiiqatu sixr. Waa yukhayil, malagelin waayaa mooyaane xaqiiqa sixirku kama turjimayo. Amaa noocyada waan dulmarayaa, laakiin qasadkaygu ma aha inaan mid walba dul istaaga, laakiin mawduuca caawa wuxuu ku saabsan yahay sixirka tafriiqa zawjeynka iyo calaamadihiisa iyo siday labada zawjeynka ayagu isku tabiibi lahaayeen, isku daweyn lahaayeen. Baaraka allahu fiikum. Ha gaaro qof kasta oo muslima ee xaaskiisii ka bugtaa, ama gabin kastoo muslimada ee odageedii ama ninkeedii ka bukaayo, ama iyagu isla buka ee xanuun la jiifayno, iga gaarsiiyo, ii sheergaray, si qof walbuu awood ugu yeesho inuu isagu isdaweeyo. Ama haddaan dulmaro guud ahaan sixirku anwaacdiisa, waxaa weeyaan sixirkan caawa ku bilaabi doono ah sixru tafriiqi bayna zawjayn. Waxaa ka mida sixru alcatfi wa sixru lsarf. Waxaa ka mida sixru takhyiil. Waxaa ka mida sixru namiima. Waxaa ka mida sixr alma'kuul walmashruub. Waxaa ka mida sixru lmas, taabashada. Waxaa ka mida sixru ljunuun. Waxaa ka mida sixru lmarshuush. Waxaa ka mida sixru lmadfuun. Waxaa ka mida sixru lmucallaq. Waxaa ka mid ah yani sixru alisticaanati bilarwaaxi alardiya. Waxaa kaloo ka mid ah sixru alaalaat iyo sixru alhawaatif. Anwaacdu aad fay u fara badan tahay, laakiin mawduuca ayaa ka gudagelaya, mawduuca ayaa ka gudagelaya. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku tilmaamay fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, in waxay dadka barayaan oo ay yihiin wixii lagu kala geynayey oo lagu kala fogeynayey dhinac walbo nolosha ha ahaatee labadii zawjeynka ay isqabay. Amaa ibliiska ugu weynaa ee shayaadiinta dhan xukumaya amarkiisay qaadanayaan waa kii Ilaahay caasiyey ee maalin walba wuxuu soo amraa uu soo faraa acwaantii ciidamada shayaadiinta isaga u shaqaynaysaayo howlo kala duwan ayaa Ilaahay addoomihiisa ugu soo dirayaa inuu markaasi ay ku dhibaateeyaan. Amaa camalkii shayaadiintu maalinkii ay ka soo qabtaan insaanka dhexdooda, jawaabtii xilliga dambe oo galbihii markii la gaara ayay waxay u celinayaan ibliiskii ka weynaa odaygooda ahaa ee soo diray ee Nabiyullaahi Aadam ee markaasi simbiriixiyey oo dhibaateeyey oo jannada ka soo saaray, Ilaahayna ku caasiyey. Mid walbo jawaabta uu wada markuu u geeyo, mid baa soo boodaya, wuxuu leeyahay maanta waan tagayoo hebel iyo hebel baa isku dirayoo markaasay dhiigooda istaadiyeen. Markaas wuxuu ku leeyahay halkaa igaga siko, waxba ma aada soo qabanina, beri bay ka toobadkeenayaan. Mid baa imaana wuxuu leeyahay hebel baan saan u qalqaalinayey, salaadii baa maanta ilowsiiye oo kasoo tegay. Markaasa waxaa laleeyahay wuu ka toobadkeenayaayo Ilaahay wuu cafinaya, halkaa iga tag. Siduu mid walba icdaarkiisa uu sheeganayo ayaa midka ugu dambeeya imaanayo, wuxuu dhahayaa anigu maanta waxaa saakay camalka ugu weynaan soo qabta uu yahay inaan tagay guriga hebel iyo heblaayo, kadibna labadoodii baan isku diray ilaa gurigii ee dhisnaa islaamka ahaa uu burburay lagu kala tagay. Markaasuu ibliiska weyn wuxuu leeyahay haadaa kan baa doonayay anigu qofka camalkii shaqada wanaagsan soo qabtay waa midkan ibliiska ahoo kala geeyey labadii isqabay. Markaasaa garaado lagu taxayaayo darajo ayaa loo siyaadinayaa liajla inuu ibliiska midka ugu weyn caalamka ficil laga sameeyo oo Ilaahay addoomihiisa lagu yani baadiyeeyo inuu ugu jeceyl badan yahay famil dhisan ama oday iyo xaaskiisa ee wada jooga in la kala geeyo. Haakadaa daliilka uu ku soo arooray fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Amaa calaamaduhu oo in badan ka mid ah ay ku garan karayaan labada sawjinka ah, ama midkoodii ka mid ah ha ka soo daahira calaamaadkaasi, ama labadoodii macan ha u wada dareemaan calaamaadkaasi, waxay daliil u tahay inuu jiro sixru tafriiq bayna azawjayn. Ayi calaamad oo ka soo daahirta ee calaamaadkana xusi doona ka mid ah waxay daliil u tahay inuu jiro sixir lagu kala geynayo faamiligaas oo la doonaya in lagu kala soocayo. Awalan, calaamadda ugu horreysa hadday labada isqaba ama zawjeynka ah ay isku arkaan inuu jiro sixir, qaabkay isaga tabiibi lahaayeen ee uga samata bixi lahaayeenna waan u tilmaami doonaa. Nuqdada ama raqamka ugu horreeya waxaa weeyaan ninka zawjka ah ayaa waxaa la necbaysiinayaa oo qalbigiisa loo gelinayaa naceeb aan khayru caadi ahayn zawjadiisu. Qalbigiisa mar walba waxaa ku sharxan nacayb iyo kahasho iyo nicid uu had iyo goor uu qalbiga ka nacayo zawjadiisa. Haadaa calaamatun daliilun ama haadaa daliilun calaama ay u tahay inuu qofkaasi zawjka ah uu jiro sixru tafriiq. Wakadaalika cagsigeeda sidaasoo kale, haddii zawjadda mar walba uu odayga guriga yimaado ay qalbigeedu uu markaasi nacayb soo gelaya, nacbaysanayso oo ay kahanayso oo ay la dhibaatoonayso, Haddii qalbigeeda mar walba uu ku jiro oo uu ku taagan yahay daliilun inuu jiro sixir oo tafriiq bayna azawjayn ah. Haddii odayga iyo xaajiga la necbaysiiye xaaskiisi, xaaskiina la necbaysiiyo waxaa weeyaan zawjkeedii, daliil waxay u tahay in uu markaa jiro sixru tafriiq bayna zawjayn, ciyaadan billah. Qodobka labaad waxaa weeyaan zawjka oo mar walbaba zawjadiisa u arkayo suurad qabiix ah, suurad xun, suurad aad u dhib badan, suurad uu marnaba daawan karaynin isagoo aanan horay u ahayn. Markuu aqalkii daarta yimaado wuxuu u arkayaa xaajiyadiisii, xaaskiisa wuxuu u arkayaa inay leedahay suurad suuraddii uu ku garanaya ka duwan. Wa kadaalika cagsigeedii weeyaane, iyaduna zawjada markuu odageydu ka maqan yahay maantoo idil, ama camali shaqaa ku maqnaaday ama asbaab kale ha u maqnaaday, markuu guriga yimaadaba ay u arkaysaba suuraddii ay ku garanaysa ama saaki uu kaga tagayba suurad ka duwan inuu markaa leeyahay oo ay nacbaysanaysa. Midba midka kale suurad qabiixa hadduu u arkayo suuradaha ay leeyihiin Ilaahay shakligu abuuray, midba midka kale suurad xun uu arkayo, daliil waxay u tahay inuu jiro sixru tafriiq bayna zawjayn. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan zawjada ama zawjka oo midba midka kale markay ishu ay saarto ama isagu isha uu saaraba naxaya, wadnuhu qaac dhahaya biduuni sabab, dhib kuma hayso, waxyaaba xun iyadoo samaynaysa ma uusa arkin, iyadoo gurigeedii awlaaddeeda iska joogta laga yaabaa, iyaduna markii isagu isha ay saartaba way naxaysaayo qalbigabaa dilaacaya, isagana markuu saaray ishu qalbigiibaa dilaacayo, maroor dilaacaya. Iyaduna daliil waxay u tahay calaamaadkaasi inay tahay ama ay jirto sixru tafriiq bayna azawjayn. Waa labadooda cagsi, ama mid ka mid a hadduu isku arko inuu jiro tafriiq lagu wado in odayga looga fogeynayo, hadduu odaygu isku arkana inay jirto tafriiq looga fogeynayo zawjadiisa, ciyaadan billah. Ilaa maanta guryo badan oo markaasi waxa weeyaan ay ku burbureen. Qodobka shanaad, qodobka afraad waxaa weeyaan xagga xalaalnimadku, xagga jamaaca xalaalnimadku, markay labadaa jinsiyadood xalaashisku ay isu yimaadaan, midba midka kale xanuun ka qaadaya, beddelkii istimtaac ay dareemi lahaayeen, beddelkii ay dareemi lahaayeen inay noloshu yacni raaxo tahay, midba midka kale markuu u tagaayo inuu markaasi dareemayo xanuun aan khayru caadi ahayn oo markaasi ku timaaday fii xaalat alistimtaac. Ama inantabaa xanuunsanaysa ama inankaa xanuunsanayo, ama macan iyagoo wada jira oo falkii wada samaynaya ayay wada xanuunsanayaan. Iyaduna daliil waxay u tahay inuu jiro sixru tafriiq bayna azawjayn. Qodobka shanaad waxaa weeyaan labada zawjaynka ah oo mar walba ama daa'iman isla qaba xanuun bugto oo macan ah. Haddii iyadu xanuunsato isagana wuu xanuunsanaya, xubinta iyadu laga qabta baa isagana laga qabanaya. Xanuun mutawaatir ah ee labadoodu daa'iman ay wada saaran yihiin, haddii xataa ay kala maqayn hadday isla joogaanba xanuunka isku tab isku qaab u qabanayo, iyaduna waxaa laga fahmayaa inuu jiro sixru tafriiq bayna azawjayn. Qodobka shanaad ama lixaad waxaa weeyaan labada zawjaynka ah oo midba midka kale markuu ka maqan yahay faraxsan, bashbash iyo barwaaqo qalbiga uga jidha, ama ah kuwo faraxsan, se markay isku yimaadaan cadho mid walba ciilkaambinaya, oo midba midka kale uu u ciilaysan yahay ama midba midka kale uu markaas yahay mid u ciilkaambisan.
Maantao dhan inantu markay gurigeeda joogto laga yaaba odaygeedu camalku maqan yahay inay leedahay yaa soo celiyo guriga, miyuu yimaado, goormuu imaanayo, inay ka warwartaayo. Se markuu guriga yimaado la ciilkaambinayo oo iyadu dhan jiq ay noqonaysa, isgalaysayo oo aad u ciil u qabanayo, xanaaqay la taagantay. Isaguna kadaalik markuu dibaddii camalku maqan yahay inuu ku faraxsan yahay, danihiis wixiisana wado, markuu is yidhahdo gurigii yimaado farxaddii dhan laga zuuliyo, isagana jiqu noqdo iska caburmaa. Hadday xaaladda marka laga maqan yahay farxaddu ay jirto, daarta marka laysugu yimaadana qof walbuu ciilkaambinayo jiq uu yahay, daliil waxay u tahay inuu jiro sixru tafriiq bayna azawjayn. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan zawjada, midda zawjada ama xaaska ahi oo mar walbo zawjkeeda u soo dhowaada qandhoota ama yacni korkeeda kululaada. Marka kaleo dhan way iska caafimaad qabtaa, way badqabtaa, dhib kalema ay qabto. Mar walba oo zawjka u yimaado oo yacni uu doonaya inuu la tacaamulo ama uu u soo dhowaado un keliya, qandho jirka lagaga tuurayo. Hadduu danihiisa kale iska qabsada ama isaga tagaayona, waaba tanaay qof bad qabto aan qandho iyo midna jirkeedu kululeyn weeyaan. Xaaladda ataqarub ila azawj haddii ay timaado inay qandho ay qabanayso, iyaduna waxay daliil calaamad u tahay inuu jiro sixru tafriiq bayna azawjayn. Waxaa kaloo ka mid a min calaamaatihim, marna dabciga bini aadamka noqon karaya, marnay asalka inta ugu badan noqon karaya, inuu jiro sixru tafriiq bayna zawjayn, labada zawj oo bimacnaa zawjada iyo zawjka oo hal makaan ku wada nool, se jecel inay mar walba tafriiq kala ahaadaan, inay mar walbo tafriiq kala ahaadaan. Iyaduna waxay daliil u tahay inuu jiro calaamad sixira. Oo mathalan markuu zawjka aqalkii iyo daartuu seexalaha soo galo, iyadoo isla yaabaaba inay deris ku aado, ama laga yaabaaba inay fadhigi yani iska seexato, macnaa meesha ay ku bariso. Wakadalika zawjadii oo aqalkii daarteedii joogta, isaga markuu yimaado inuu makaan kale uu seexdo uu raadsadaayo, tafriiqa midba midka kale uu doonayay inuu gooni uu ka ahaadayo, iyaduna daliil waxay u tahay inuu jiro sixru tafriiq bayna zawjayn. Qodobka ugu dambeyn kusoo gabagabaynayo waxaa weeyaan, oo tii hore mid ka mida waafaqsan, xagga diiqadda iyo qalbiga ciriiriga, qalbiga xagga diiqad iyo ciriiri ziyaado uu dareemayo xilliga makaanka guriga la joogo. Way ka wada sameyn yihiin zawjeynka haddii ay ubad leeyihiin iyo haddiisan ay ubad lahayn, labadoodii way ka wada siman yihiin. Bal zawjada xataa zawjka haddii uu qasdo weydiiyaayo camalka daarta aqalkeedii ka eryaya ama ka fogeynaya, haddii xataa weydiiyo waxaa laga yaabaa wax cudurdaar weyn inaysan sheegin ama dhib uusan qabin, laakiin wax ku dafcinaya qalbiga inuu jiro oo daartaasi ka saaraya oo bannaanka u dafcinaya, ciyaadan billaah. Waxyaabaha xataa daliil u noqon karaya inuu jiro sixru tafriiq bayna azawjayn, xataa markuu wadaadku ama zawjku uu talaaqa deg deg ah oo bigayri maxallihaa, oo aanan loo fiirsanan loo eeganin, uu zawjadiisa uu ku ridaayo uu ku talaaqayo, iyada xataa marmar daliil waxay u noqon karaysaa inuu jiro sixru tafriiq bayna zawjayn. Lianna qiso waaqic maanta aan gacanta ku haya baa jirta, walaal walaalaha muslimiinka ka mida oo muslimaadka ka mid oo hata tabiibka u socdo, ciyaadan billah. Waxay laba noloshooda ku wada qanacsan, laba noloshoodii wada shaqaysta, laba noloshoodii waxaa weeyaan dabarto ilaashta, aan cidaan Ilaahay ahayn iyo xooggooda yacni aanan ku tashan. Isaguna dhinaciisa buu xamaalanayay, iyadoo dhinaceeda bay u xamaalanaysay, wixii la wada keenana waa la wada quudanayay. Waxaa dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala baa garana, walcilmu cinda Allah, Dad ka mida aqaaribta oo khaasatan odayga xaggii ka socday ee u diidanaa inantani zawjkaani inay zawjadu noqoto ubaday u dhashaayo. Waa qiso tiiraanyo leh, waa qiso tiiraanyo leh oo murugo leh xaqiiqatan. Baa waxay ka shaqeeyeen siday odaygani ay uga fogeyn lahaayeen zawjadiisu. Waxay soo sameeyeenoo suxaro u tageen, loo soo maleegi, loo soo maleeg, wax guriga lagu daadiyo iyo wax cunno loogu daro iyo iyadoon filaynin baa lagu sameeyey. Inta yare nolosha wada joogeen baa Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay inay yeelato uur. Uurkii iyadoo bil iyo 2 bilood ah ee markaa isagoo bil ama 2 bil ah oo ay markaasi la walacaysaa ayuu isagoo aan xad lahayn oo aan qiil lahayn oo aanan markaas sheegaynin wax caddayna buu inantii miskiinta u yimaaday, buu gacanta ka saaray warqadeedii. Waxayna leedahay uur 2 bilood. Ka hor waxaa ka soo horreeyey inuu yimaaday nacayb, midba midka kale uu nacayo, midba midka kale guriga inuu la joogo uu doonaynin, midba midka kale markuu guriga isla joogaanoo iyadoo hadday daartii aqalkii yani ku jirto isagoo fadhigu iska joogo, iyadoo fadhiga hadday joogto in yani waxa weeyaan gurigu isagana iska joogo. Xaaladahaas baa lasoo maray. Markii ugu dambeysana iyadoo aysan filaynin buu u yimaaday oo warqadeedii gacanta ka saaray. Maxaa dhacay? Waxaa ka soo wareegtay waqtigaasi uurka ay lahayd ee sidaasi lagu furay 2da bilood ah. Maanta waxaa laga joogaa 2 sano, welina xamligii way sidaa. Waa qiso cajab badan liman yactabir. 2 sano ayaa laga joogaa maantay oo hadda Ilaahay wuxuu waafajiyey bal Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala inay isku tabiibto. Fi taariikh caalamka kama dhicin uur la sido oo 9 bilood la moodayo oo 2 sanana lagu sida caloosha. Dhakhaatiirtu si kasta hadday u baareen, iskaan kasta la saaray, si kasta loo baaray, waxay leeyihiin calooshaada sidii hooyo uurle inaad tahay waan u aragnaa, laakiin gudaha markii iskaankii wax walba lagu eegaayo wax ubad oo ku jira oo la arkaya ma jiro. Maxaa ku jira halkaa? Halkaasi oo uurka hooyadu ay sido 2 sannadood ay sido oo 2 bilood iyadoo uur leh oo odaygeedu ku furay, maxaa sababi kara inay intaasi uurka uu taagnaado? Hada min ficli sixir, khaasatan sixru tafriiqi bayna zawjayn. Loogu talagalay inanta muslimadda ah inaysan uurka qaadin, loo malageliyo inuu uur yahay laakiin aan uur lahayn, laakiin sixir lagu siiyo, ciyaadan billah. Heerkaas baa maanta caalamka la maraya, heerkaas baa caalamka la maraya. Waa qisa liman yactabir. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha u saaray mawaaqica la kulmay uu uun xusi kara, ka sheekayn karayo. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala marka lagu akhrinayo ma fadhiisan karayso, ma jiibsan karayso, mana istaagi karayso. Xaaladu waxay ku sugan tahay marna gidaarkan ay ku dhacayso, marna gidaarkaasay ku dhacayso, marna ay jilba jabsanayso, marna ay istaagayso. Waxbaa halkan caloosha ka soo dhaqaaqayo, xagga dhuunta buu imaanayaa, inay soo matagtay doonaysaa, mana matagi karayso. Dhibka lagu sameeyey sixirka in loo malageliyo ubad inay uurka leedahay lala beegsaday, in meesha lagu xirmaaniyo, ubadna aan ku jirin, dhakhaatiirtu ilaa ay dhowr isku madamartay, mid walba u tilmaamay inaanan cuniga calooshaasu ku jirin, calooshiina way weyntahay, 9 bilood weeyaan. Hada huwa asixru binafsi. Sixirka dhowr anwac buu leeyahy. Midna qofka cunid iyo cabid baa loogu daraa, midna sixirkaasi cunid iyo cabidda ee qofka loogu dareeye lagu kadinayo waxaa muwakal looga dhigayaa shaytaankii ibliiska looga dhigayaa oo ku dhibaya badanka iyo caloosha bini aadamka. Suuraddaasoo idil iyo deberaadda waxa isku yeelaya ee ubadka iska dhigaya waa ibliiskii shaytaankaasi loo wakiilay sixirka. Hakada sixru tafriiqi bayna zawjayn. In badanoo ka mida muslimiinta maanta ee guriga zawjeynka ah kuma ay baraarugsana. Oday baa cabaadaya, wuxuu leeyahay zawjadii baan qaban la ahay, intaasoo dhib baan kala kulmaya. Inan baa cabaadaysa, waxay leedahay zawjka waan qaban lahay, intaas dhib baan kala kulmayaa.
War dhibkii waad awoodaan gacmihiina inaad kitaabka Ilaahay sunnada nebiga ku daaweysaane, isku daweeya. Hada huwa liman yactabir. Amaa su-aasha kala xigta waxaa weeyaan, sidee buu qofka uga samata bixi karayaa xaalad oo deg deg baan u sheegayaa, xaalad deg dega baan u sheegayaa qof kasta oo muslim ee sixir la taalaa dhacaya, ama sixir badankiisu ku jiro, ama mid qadiimii horey looga adeegsada ha ahaado, ama mid yacni jadiidoo mar dhow loo adeegsaday ahaadee, ficiladana kuu tilmaami doona. Haddaad doonaysid sixirka jirkaaga ku jira inuu kaa dhamaadayo, qaabkaana kuu tilmaami doono, ku dadaal. Awal qaabka si shaqsi qofkan ugu dadaali karo dib baan uga tilmaami doonaa, laakiin hadda waxaan horumarinayaa siday uga samata bixi lahaayeen zawjeynkaasi hadday calaamadahaasi isku arkaan, ayse ogaadaan in xanuunkani uu yahay xanuun sixru tafriiq bayna zawjayn, maxaa u habboon? Awalan, mid kastoo ka mid a hadduu qur'aanka xifdisan yahay ama qur'aanka garanayo, daa'iman maalin walba inuu dhammeeyo suuratulbaqara oo kaamila, 24 saaca, ee 24-ka saacadood ee korkii soo maray habeenii maalintiis ugu jiraayo, hal mar inuu meel u fadhiisto suuratulbaqara kaamil inuu laazimo muddo bil, 2 bil, 3 bil waxay ku qaadataba, isagoo hal maalin aan joojinaynin. Hada min asbaab ibtaalu sixr tafriiq. Taasi waxay daliil u tahay qofka hadduu sidaa u laazimo inuu ka dhammaanayo, ka burbarayo sixirka tafriiqa bayna zawjeynka. Waa aqrinta suurat albaqara daa'iman, leanna maxaa yeelay الرسول عليه الصلاة والسلام قال: من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقر ينفر من الشيطان. Guriga suurat albaqara lagu aqri, ila dhibka cidda ka shaqaynaysa ee reerka kala geynaysa, ibliis baa oday u ah iyo acwaantiisa buu adeegsanaya. Wakadalika nebigu wuxuu ley sal ly salam, guriga lagu aqrinayo suurat albaqara lagu aqrinayo yanfiru min ashaytaan, shaytaankii ibliiska wuu ka ordaya, mana u soo dhowaan karayo. Marka sababta ugu horreysa waxaa weeyaan in sixirka zawjeynkaasi ay ka badbaadaanay doonayaan inay marka hore mid walba iy ka mida, ma aha inay hooyo keliya akhrisa, maaha aabaha keliya inuu akhriyo, macnaha waxaa weye mid walba gooni u kala akhriyo, labadooda macan maalin walba hal suuratulbaqara iyo hal suuratulbaqara inay kala akhrisa, qof walba sida waqtigu ugu saamaxayo. Waa qaybta labaad. Daa'iman labadoodii zawjeenkaasi inay yihiin kuwa weyse qaba, weysadoodu inay tahay daa'iman aan ka jabaynin, hadday jabtana hore ay ka weysaysanayaan, lianna altuhuuru shatru aliimaan, tahaara qaadashadu waa iimaanka barkeedii. Bal weysada waxyaabaha ugu badan ee qofka mu'minka ah difaaci karaya bay ka mid tahay min shayaatiin alinsi waljinni. Waa qaybta labaad, in ay weysadu ku dadaalaan daa'iman inay weyse aysan ka jabnaanin. Qodobka saddexaad, labadaa zawjeenka hadday camal ay shaqo ku kala maqan yihiin, hadday guri isla joogaanba, daa'iman inay ilaaliyaan awqaatu salaah, salaada waqtigeedii inay ku ilaaliyaan. Markii salaada waqtigeedii la gaaro taagan tahay, in aabbuhu marka uu yahay mid masaajidka ku jira ama masaajidka markaasi ku sugaya salaada, hooyaduna daa'iman xilligaasi ay tahay mid musallaha ku taagan gurigeedii. Hadday labadaasi inta badan isla waafaqdo, waxay u dhowdahay sixru tafriiqaasi inuu burburayo. Waa qodobka saddexaad, daa'iman inay yihiin awqaatu salaah kuwa ilaalinayo. Ile maxaa yeelay markii nabiga la weydiy sal alay wasalam axabu alacmaali ila Allahi ugu jecel badan yahay, wuxuu ka mid ah, yani tilmaamuhu ka bixiyey asalaatu calaa waqtiha, intaana ay ugu dhowaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay sixirkaa ka buriyo. Qodobka afraad waxaa weeyaan adkaarta sharciga inay laazimaan, khaasatan adkaaru asabaax waalmasaa, adkaarta iyo la aqriyo mashruuca subxii la aqriyo iyo maqribkii la aqriyo, inay multazim ku noqdaan sidii suurat albaqara multasim ugu noqdeen oo kale. Ayadan asbaab waxay ka tusaale qaadanaysaa ama ay ka dhimbil qaadanaysaa in sixirkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu burinayo. Waxaa ka mid a sababta shanaad ee Ilaahay sixirka uga burinaya hadduu tafriiqa uu jiro ay yihiin mar kasto ay wada joogaan labadoodu macan, iyagoo wada jooga inay Ilaahay baryaan, khaasatan Bacda asalaa fawran, salaadaha gadaashooda ama salaatuleyl hadday tukanayaan ama waqti ka mida waqtiga guriga hadday ku kulmaan, iyagoo wada fadhiyo, inay midna uu duceeyo midna uu aamiinu dhaho, waxyaabahay ka qayb qaadan kara bay ka mid tahay sixru tafriiqa inuu burburo, inay macan labada zawjeenka ah u wada duceystaan, allana u wada baryaan. Qodobka lixaad waxaa weeyaan, hadday awoodaan mid walboo ka mid ah maalinkii inuu aqriyo jus qur'aan ah inta yasar, laakiin isku laazimi jus qur'aana meel ha kaaga xirnaato inaad habeenkii ama maalinkii mid unaad aqriso. Weli haddaad awoodi karto, waxaa wanaagsan qur'aanka inaad kor kasoo dejiso ood kasoo bilowdo suuratulbaqara kasoo bilowdo, habeen walba ama maalin walba waqti aad go-aani casme aad qaadato oo aad soo dejiso, juska koowaad caawa aqriso, juska labaad habeen dambe aqriso, ilaa 30-ka bisha markiiba ay ku gaartaba 30 maalmood aad noqoto qof qur'aankii oo dhan kaamilay. Suuratulbaqara gooni bay kugu taallaa, adkaartii mashruuciyaadka gooni bay kugu taallaa, juskii qur'aankana inaad isku laazimiso aqalan inaad habeen walba jus qur'aan aqrisa si 30-kii maalmood oo bisha marka kuu dhammaad qur'aanka aad u dejiso. Waxyaabaha sabab ku noqon kara kaagana qayb qaadan karaya ayay ka mid tahay inuu sixirkaasi u buro. Qodobka ka tusaale qaadan karayo inuu sixirkaa buro waxaa ka mid ah inay soo iibsadaan zayt zaytuun iyo xabatulbaraka ama xabatusawdaa, labadaasi inay soo iibsadaan, deedna ay ku aqristaan qur'aan, iyagu ay macan ugu wada aqristaan habeen walba markay jiifanayaan, labadooda midka kale midka kale dihaan ugu sameeyo, uu markaas u subko korka u mariyo, iyagoo saliidahaasi qur'aanka lagu aqriyey. Zayt zaytuun qur'aanka baa lagu sheegay, xabatulbarakana nabiga noo dardaarmay sal alla alay wasalam xabatusawdaa inay dawo tahay. Labadaasoo laisku daray oo qur'aankii uu u odaysanaa ama u waayeelsanaayo wax walba ka wada sarreeyey lagu sii aqriyey, waa saddex wada baraka ah oo markaasi korka ay marsanayaan daa'iman. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiintii makrigooda Ilaahay kaga badbaadin karayo, sixru tafriiqana Ilaahay kaga burin karaya ay ka mid tahay inay zayt zaytuun xabad sawdaa qur'aanka lagu aqriyey habeen walba dihaan ku sameeyaan, korka ay marsadaan. Qodobka sideedaad waxaa weeyaan, subaxii markay soo toosaan, waagi Ilaahay u beriyo, waajibaadka Ilaahay gutaana, cunid iyo cabid afkooda inay ku bilaabaan isticmaalka alcasal, malabku, inay malab aroortii markuu waagu u baryay labadooda calooshooda waxa ku dhaco ugu horeeyo inay noqdo alcasal almaqruu bilqur'aan, malab lagu akhriyey qur'aan, inay hal qaada ama laba qaada mid kastoo iyaga ka mid uu isticmaalo. Sabab waxay noqonaysaa hadduu sixru tafriiq jiray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala burburiyo oo uu baabi'iyo. Qodobka sagaalaad waxaa weeyaan, makaanka iyo meeshay jiifanayaan zawjeenku inay ka zuuliyaan wax walbo oo aan daahir ahayn, wax walboo najaase ah, wax walboon daahir ahayn, dhammaantooda inay ka zuuliyaan, xataa taswiir, xataa sawiro, kuwo la qoray ha ahaado ama kuwo meel ku jiran ha ahaado ama guri wax suran ha ahaado. Labadaas zawjeenka ah sababta Ilaahay ugu kaalmayn karay inuu sixirka ka buro waxaa ka mid ah inay gurigu ay ka nadiifiyaan wax kastoo laa'iqu ahayn oo malaa'igta Ilaahay ka cararayso. Haddii muqadaraad guri lagu isticmaalaya in la joojiyo, haddii aflaam lagu fiirsanayo guriga in la joojiyo, haddii Ilaahay asbaabo kale loogu caasinaya in laga joojiyo, haddii taswiiray sawiray suray in laga saaro, haddii eye ay joogaan in laga saaro, haddii wax kastoo Ilaahay looga caasinaya guriga in laga nadiifiyo, khaasatan qolka ay jiifsanayaan. Sababta ay u noqon karaysa ayay ka mid tahay inuu sixirkaasi markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka furfuro ama uu ka burburo. Qodobka ugu dambeeya 10aad waxaa weeyaan inay aad u badiyaan aqrinta aayatul kursiga iyo aayaatu tabtiilu sixr, aayaadka sixirka burinaya inay markaasi aad u badiyaan aqrinteeda. Ama hadduu qofka shaksi yahay waxa la sixray, ama zawjadiisa laga sixray ama isaga la sixray ama iyagoo macana ay la wada sixray, Aayaadkay ku akhrin lahaayeen biyo tahliilah inay soo shubtaan 1 litar ama 2 litar. Xataa dadka asbaab kale hadhow aan u samayn doonaa, aan u duubi doonaa qaab kale oo qof kastoo sixran kaga faa'iidaysan karayo. Qof kasta oo sixran ama labada zawjeenkee wada sixran inay samaystaan hal weel oo biyo fiican uu ku jiro, kadibna aayaadkan aan idiin tilmaami doono inay ku akhriyaan. Markay ku akhriyaanna maalinkaasoo dhan cabitaankeedu u noqdo biyahaasi taaliisha. Xataa fawaa'idda laga faa'idi kara aayaadkaas lagu akhriya biyaha taaliishka, qofku markuu cabo in badan buu matagayaa, matagiisa xataa calaamado iyo waxyaabo uusan horay u cunin xataa inay soo raacaan suuroobi karayso. Aad buuna qofku u shumi doonaa, calooshiisa way bixi doontaa. Haddii calooshiisa ay baxdana, calaamaad wuxuu arki doonaa saxaradiisa xaddhaaf u noqotay oo aan saxarada ka mid ahayn. Xataa caloosha aad bay u nadiifoweysaa. Weel buu biyo tahliil kusoo shubanaya qofkii isagoo weyse qaba. Wuxuu ku akhrinayaa awalan suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa ayuu ku akhrinayaa. Markuu hal mar uu ku akhriyo, wuxuu haddana akhrinayaa shanta aayadood ugu horreysay suurat albaqara. Tahliishii buu ku tufayaa. Wuxuu ku akhrinayaa haddana aayatul kursiga buu ku akhrinayaa oo suuratulbaqara ku jirta, aayadda 255 ayuu ku akhrinayaa, wuu ku tufayaa. Biyo badan uu cabi karayo. Kadib wuxuu bilaabayaa akhrinta aayaadka suurat alacraaf ku jira, laga bilaabo aayadda 106, laga bilaabo aayadda 106 ilaa aayadda 122 ayuu akhrinayaa. Wuu ku tufayaa weelkaasi. Kadib wuxuu haddana soo akhrinayaa aayaadka ku jira fii suurati Yunis, aayadda 79aad ilaa aayadda laga gaara 82aad ayuu akhrinayaa, wuu ku tufayaa. Wuxuu kale haddana bilaabayaa akhrinteeda fii suurati Taaha, laga bilaabo aayadda 65 ilaa laga gaaro aayadda 69aad ayuu ku akhrinayaa, wuu ku tufayaa. Wuxuu akrinaya haddana suurat alkaafiruun, wuu hal mar ku akhrinayaa, wuu ku tufayaa. Suurat alikhraas buu hal mar akhrinayaa, wuu ku tufayaa. Wuxuu akhrinayaa haddana suuratu alfalaq wa suurat annaas, qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas, oo midkiiba min saddex goora ama saddex mar ayuu ku akhrinayaa, wuu ku tufayaa. Kadibna wuxuu akhrinayaa ducadii nebiga ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaam ee mashruuca ah, wuu ku akhrinayaa isagoo leh: allaahuma raba annaas adhib ilba's ishfi anta shaafi laa shifaaan ilaa shifaa'uk shifaaan laa yugaadiru saqama. Saddex mar ayuu ku akhrinayaa. Hadduu doonana wuxuu sii raacinayaa u siina wanaagsan inuu ku akhriyo bismi illaahi arqiik min kulli shayin yu'diik wa min shari kulli nafsin aw caynin xaasid allahu yashfiika bismi illahi arqiiq. Saddex mar buu ku akhrinayaa. Maalinkaas oo dhan cabitaankiisa waxaa la rabaa inuu noqdo biyahaasi taaliisha. Xagga dambena si fiican buu u bixi doonaa. Haddii wax la cunsiyo ama la cabsiyo jirana, inuu Ilaahay gadaal ka raaciyo baa laga yaabaa. Haddii uu matag uu ku jirana, inuu markaas wixii jirkiisa ku jira ama loo adeegsaday in Ilaahay uu kasoo matajiyo. Amaa qofka hadduu hal mar uu sameeyo, uu calaamaadka isku arkuu ku baxo, yuusan joojinin muddo bila ilaa calaamaadkuu arkaya ee ka baaba'aan oo markaasi uu ka waayo. Siqada ugu dhow oo qofka isku dabiibi karayo haddii zawjeenkay dareemayaan sixru tafriiq, ama zawjkuu si gaar u dareemayo ama zawjada si gaara u dareemayso, taas weeyaan dariiqa ugu wanaagsan oo markaasi addoonku iyo addoontuba ay isku daweyn karayaan, ayna ku ogaan karayaan calaamado inuu jiro sixru tafriiq bayna azawjeyn uu jiro. Taabaa muslimiinta ugu talagalay inay gacmahoodii nafsadoodii isku daaweeyaan. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Qofkiina maanta daawanayo, qofkiina walaalkiisa ee beri imaan doona usii gaarsiiy. In badanoo ka mida si isku dabiibaan inay la'yihiin, haddana xanuunkii uu hayaa suuroobi karaysa. Taasaa Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynayaa mar walbaba xadiiskii nebigu ahay sal alay wasalam: addaalu cala alkhayri Ka faacilihi. War qofka dadka khayrkii wanaag uu hogaamiye ee tusiyayo, qofkii sameeyey ficilkiisa wixii ajar uu heli lahaa isagana in lamida buu helaya. Ma aha ajirka kaa uu shaqaystay in la kala goynayo, bar i bar la kala siinayo. Kaana ajirkii wuu leeyahay khayrkii uu tusay, kanna oo sababta u noqdayna ajirkii si gaar baa loo siinaya. Marka ku dadaalo una sii gaarsiin walaalihiina. Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.